Madaxa xidhiidhka shirkadda Telesom iyo dowladda, Cali Maxamed Saalax Cali Cajab, oo maanta warbaahinta qaarkeed kula hadlayay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warramay hawsha diiwaangelinta komishanka doorashooyinka oo shirkadda Telesom qayb weyn ka tahay hirgelinteeda, tan iyo markii bishii hore ee Nofembar 25-keedii laga soo bilaabay gobollada galbeedka Somaliland.
Barnaamijkan diiwaangelintu mid iminka inagu bilaabmay maaha. Codbixiyaashu wuxuu bilaabay 2016-kii baynu diiwaangelintii codbixiyayaasha ee ugu horreeyey qabanay. Diiwaangelintaa kolkii la qaban rabay, komishanka qaranku wuxuu geliyey tartan shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka ka shaqeeya. Telesom ahaan annagaa ku guulaysanay, annagaa berigaana qabanay. Haddaynu berigaa weliba maanta way ka yar xagga facility-ga odhan maayo, laakiin waktigu wuu ka badhnaa waktigan maanta aanu haysanno. Tanna annagaa ku guulaysanay, inkastoo waktigu cidhiidhi ahaa, haddana walilaahi alxamd afar gobo, afar cluster baa loo qaybiyey. Cluster kolkaan leeyahay waxa weeyaan afar qaybood ayaa loo qaybiyey dalka. Waxaa loo qaybiyey qayb galbeedka oo ah Awdal oo dee raacsan tahay Saylac iyo Lughaya iyo Gabiiley, Balligubadle iyo Sallaxley. Intaasaa la israaciyo mar laga wada qabtay. Runtii waktigii loo baahnaa iyo waktigii loogu talagalay waanu ku dhammaystirnay. Clusterkii labaad ayaa yimi oo wuxuu ahaa clusterkii Maroodi Jeex oo ay labadaasu ka maqnaayeen, saddexdaasu xaggaa ka raaceen. Waxayd Hargeysa iyo Saaxil oo Berbera ilaa Saylac ahayd. Clusterkaana falilaahi alxamd, Ilaahay wuu nagu guuleeyey, si qurux badan ayuu noogu dhammaaday oo aanu u qabanay. Clusterkii saddexaad ama qaybtii saddexaad oo ahayd Togdheer oo ay raacsan tahay laba degmo oo Sanaaga oo ah degmada la yidhaaho Ceel Afweyn iyo Gar Adag, Burco ilaa iyo Oodweyne ilaa iyo Buuhoodle ay intaasu israacsan tahayna, waa clusterka iminka aynu ka soo baxnay ee kan ka horreeyey. Clusterkii u dambeeyey oo ahaa labadan gobol ee Togdheer, waxaan leeyahay Sanaag iyo Sool, weynagan iminka ku jira ilaa iminka halkay noo maraysana, waxaan isleeyahay waxaanu qabanay shaqo wanaagsan, waxaana inoo xidhmaysaa kolley dee dhowaan. Annagu iminka faraha inaanu ka qaadno oo aanu ku wareejinno commissionka siday u qabtaan u bilaabaan diiwaangelintii ayaanu halkaasaanu taaganay. Waana taanu imi hadda halkan uu imi inaan xafladana ka qayb galo, wareejiyona.
Cali Cajab oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warramay sida shirkaddu mar kasta ugu howlan tahay ballaadhinta adeegyada ay bulshada u hayso, wuxuuna sheegay in toddobaadka dambe dhinaca xeebaha internet xawaare sare ah la gaadhsiin doono, gaar ahaana degmada Maydh oo beryihii u dambeeyey bulshadeedu ay shirkadda ka codsanayeen inay internetka soo gaadhsiiso.
De waa annaga saaray Daalo, laba meelood buu ka saaran yahay, ayuu ka saaran yahay towerka iyagu. Xagga hoosena wuu yaallaa ee Maydhna wuu yaallaa. Kolka ay noqoto hadal wuu ka fargaraysantay mandaqadu oo way hadli kartaa, laakiin waxaa dhinnaa inaanu Maydh ku xidhno 3G. Qalabkii iminka Maydh ee 3G-ga aan ugu xidhi lahayn wuu dhan yahay, wuu yaallaa. Xidhiidhkii baa dhinnaa. Iminka waxaa la iisoo sheegayaa kadib kolkii aan saaka hadlay in xidhiidhkiina la xidhiidhiyey. Waxaan sugayaa un injineerkii halkan joogay oon idhaaho sii daa, ku xidh qalabkii oo sii daa. Kolkaa waxaan isleeyahay maanta waxaynu joognaa Khamiis baynu joognaa, wiigga soo socda way hadlaysaa internetkii oo weliba xawaaro wanaagsanaba ayaa ka hadlaya Maydh iyo agagaarkeeda oonu ugu talagalnay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.